Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya iyo dhammaanba shirkadaha filimada kasoo saara dalkaasi Hindiya. Haddaba daawada, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa aktarada Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay ka mid tahay atirishooyinka marka ay noqoto ugu magaca dheer dalkaasi Hindiya, maadaama aktaradan ay filimo ka sameyso shirkadda Hollywoodka ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba aktaradan ayaa waxay ku sugnayd magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka, iyada oo filinkeeda Baywatch halkaasi ugu sameynaysay promotion amaba xayeysiin. Haddaba aktaradan ayaa meeshaasi waxa ay kula kulantay magaalada Berlin ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ee Narendra Modi. Haddaba kulankaasi ka hor waxaa qabsaday Priyanka Chopra arrin la yaab leh. Hooyadeed ayaa socdaalka ku wehelinaysay, waa Priyanka Chopra hooyadeed. Hooyadeed ayaa waxa ay tiri, maadaama aad la kulmaysid ra-iisul wasaaraha dalkeena ee Narendra Modi, Madhu Chopra ayaa ku tiri, hooyo, labiska aad wadatid waa inaad iska bedeshaa oo aad qaadatid, bay tiri, zari, maadaama shakhsigan uu yahay hogaanka dalka. Haddaba arrintaasi inta aysan ku dhaqaaqin waa Priyanka Chopra hadalka hooyadeed ay usoo jeedisay, waxa ay tiri, hooyo, miyaysan kula wanaagsanayn ka hor inta aadan adiga zaari iyo waxyaabahaas ila doonan in aan wacno brotokoolka ra-iisul wasaaraha Narendra Modi oo aan arrinta la wadaagno? Sida ay sheegtay hooyada dhashay Priyanka Chopra, waa Madhu Chopra, waxa ay tiri, waxaan xiriir la sameynay brotokoolka ra-iisul wasaaraha oo aan u sheegnay in aan gabadha raba, bay tiri, inaan usoo xiro dhar zaariya oo dharka gaagaaban ay xiran tahay aan kasoo bedela, maadaama ay ra-iisul wasaaraha la kulmayso. Brotokoolka ayaa waxay igu jawaabeen, bay tiri, waa iska caadi, waad u keeni kartaa, balse waxaan kaa rabnaa inaad soo dhaqsatid maadaama waqti yar oo kooban aad haysataan. Kadibna waxay tiri, gabadhi ayaan soo diyaariyey oo ay soo baxday iyada oo wadata, bay tiri, dhar aanan wax qaawanaasha aysan ka muuqan. Qorteeda waa ay qarsanaayeen, gacmaheedu way qarsanaayeen, jilbaheeda xitaa cidi ma aysan arki karin, ayay tiri Madhu Chopra. Ugu dambeynna markii ay la kulantay ra-iisul wasaaraha waxaa soo baxday in Priyanka Chopra lagu eedeeyey in ay qaawanayd, iyadoo qaawana ay hor fadhiisatay Narendra Modi. Waxay dad badani sheegeen haddii ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaan lahaa dalka Indiya in aysan arrintaasi suurtagal u ahaan lahayn oo aan loo ogolaan lahayn oo brotokoolka albaabka hore ay ka celin lahayn, balse fursad ay ku heshay isaga oo dal qurba ah jooga. Haddaba arrintaasi aad waxay uga caraysiisay hooyada dhashay oo Madhu Chopra. Waxa ay tiri, brotokoolka ayaa aniga amar igu siiyey, bay tiri, in aan gabadhayda iyada oo dharka ay wadato soo aado ra-iisul wasaaraheeda soona booqan karto, wax dhibaataana aysan keeni karin, balse dadka aniga iyo gabadhaan dhalayba najaa'ifeynaya, naguna tilmaamay in iyada oo qaawan ay la kulantay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa ay weydiin karaan, bay tiri, brotokoolka, iyaga ayaa jawaabta saxdaa siinaya. Haddaba arrintan ayaa waxa ay keentay in saxaafadda dalkaasi Indiya isla dhex marto sawiradii laga soo qaaday Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo Priyanka Chopra kulankoodii ka dhacay magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka. Daawadal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay eedeymaha loo soo jeediyey Priyanka Chopra oo ah in iyada oo qaawan ay hor fadhiisatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Halkaad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, fadlan barnaamijkan like saar, kadibna janaalka Saxafi Films subscribe ku qabo, gambaleelkana taaba si barnaamijyada iyagoo update ay kugu soo dhacaan markay hawada soo galaanba. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baadaha Saxafi Films, intaynu barnaamijka lamid ku kulman, daawada, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.